Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allah ala sayidina Moxamed. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad guddidii iyo guddiyadii baarlamaanka ee isku howlay inay daraasad ka sameeyaan, u kuurgalaan xaaladda xabsiga dhexe. Xaaladda xabsiga dhexe aniga aad baan ugu warhayey. Markii koowaad ee hadalkiisa iyo duruufaha ka jira lasoo tabayana, guddiga joogtada dhexdiisaan ka sheegay, halkaas aynay ka dhalatay xataa guddigii baxday inay ka baxaan halkaa. Runtii xaalado aad u foolxun oo bini'aadanimada ka fog oo mararka qaarkood aa is leedahay cuqubada ka dhalatahay dalka dhan ay saamaynaysaa ayaa horta meesha ka jirta. Xabsiga dhexe waxaan wada ogsoonnahay 1910-kii in la dhisay, dowladdii ama maxaan ku rahday gumaystihii Talyaanigu inay dhiseen, xeebta uu saaran yahay oo guryaha xeebta saaranna ay u baahan yihiin si joogta in loo dayactiro, dadka geli karayna ay koobnaayeen. Yacni wuxuu jiraa 120 sano ku dhowaad, dayactirna ma helo, lambarkii loogu tiragalana way dhaafeen. Lambarkaana waxyaabaha badiyey waxaa ka mid ah dad xukun sugayaala iyo dad maxaan ku rahdaye sida la sheegayba racfaan qaatay iyo dad xataa yacni qabaa'iladii ama dadkii iskay dileen intay ka heshiiyeen diin la kala qaato oo iska xiran, lambaro noocaasa ha badiyey. Runtii marka waxaan rabnaa, guddiga aad bay u mahadsan yihiin, mudane guddoomiye, inaysan noqon horta wax halkaa inta laga sheeg sheego iska dhammaadee, in hay-adaha ku shaqada leh duruufaha waxaan kalifay naftigeedu hadday ku talagal iyo mas-uuliyad darro tahayna lagu xisaabtamo. Waxyaabaha qaarkood waxaa ka mid a qofaa wuxuu isaga xiran yahay mobile nicla ah oo jooga $14 ama $12, lana leeyahay waaba la gumagayba, waa la magay, 6 bilood iyo sanad uu sii xiran yahay. Runtii yani waxaad dareemi kartaan foolxumada halkaa ka jirta intay gaarsan tahay iyo dulmiga intuu gaarsiisan yahay. Dadkaas ayaga waa dadka la rabo marka inaan si dhab ah aan u wajahno, aan ka hadalno. Waxaa kaloon arkay oon meeshaa ugu tegey markaan guddiga joogtada imaanayay dad xanuunsan oo xukuman, xukunkoodana 20 sano ama 15 sano uu ahaa, wax 5 sano ka yar ay u harsan tahay, xanuunsaday, qaarkood indhaha beeleen. Markii loo tegey annagoo xildhibaanaha tanta hawtan, dadkaad madaweysaan la yidhi, ay uu leeyahay ninkii xabsiga xukumayey fasax uma haysto ilaa taliyo iga fasaxo, xabsiga aan geynay lee ogolaado, reerkii ninkan uu ka dhashayna ay daawada iyo lacagta la dul joogaan, intaas laan ka helo halkaan ha ku dhinto. Intaan la murmayna, wallaahi alcadiim, ninaa halkii ku dhintay, sidoo kale soo xanuunsan uu dhintay, dadkiisii aa la yidhi qaata od soo duugta. Waa aragnay wixii marka inay sheeke iska ahaadaan wax loo baahan yahay maahan. Qofkan hadduu dembiiley ahaa hataa xukunaa ku dhacay, xaq buu leeyahay. Dad muslimiinaanu nahay, dowladdu ha tabar darnaato, xaaladdu ha adkaato, laakiin waxa meesha ka jiraa wax tabar ku xirnaataa maaha. Waxaa jira xabsi weyn oo la dhisay oo kale oo ka dhisan xerada asluubta ka dhisan. Dadka waxaa weyan xabsigaas inay firaaqo ka jirtaa noola sheegay. Dadka loo gudbiyey naftigeeda hataa yacni maadaama nafis yar uu ka jiro, si cadaalada kuma salaysnee, dad gaar ah ayaa la geeyaa, qolal qaarkoodna way bannaan yihin xogtaan hayna naftigeedu. Marka runtii waa arrimo lala yaabay. Aniga marka waxaan ku talinayaa akhyaarey, waa aragnay dhibaatada meesha ka jirta. Maamul iyo nidaam iyo hoggaan iyo dad mas-uuliyadda aan u dhiibanay ayaa jira. Guddoomiye, waxaan qabaa iyadoo hay-adihii ku shaqada lahaa iyo xafiisyadii loo marayeyba ay noo wada imaanayaan, waxyaabahan waa wax practical oo dadkii lasoo waraystay, hebel hebelna la dhihi kara lana waraysan kara, inta laisu raaco in loo yeero waxay ku dhaceen la weydiiyo. Sabab dhex maangal ah oo daruuf ku timid hadday jiri weysana, dadka ayaga ee waxaa mas-uuliyadda ahaaye tallaabo laga qaado. Taas waa talo. Midda labaad waxaa waaye xabsiga lambarkii loogu talagalay waa dhaafay, dadka xukun sugayaalkaana intaa gaarsiiyey dadkaa inay meesha banneeyaan. Waxaa intaas sii dheer 120 sano ku dhowaad xabsa dhisan, xeebna ku yaalla, aan la daryeelin. Waxaa xaqiiqo ah oo qof kasta oo mas-uuliyad saaranta markaad wareys xabsiga waa dumi raba ay ku leeyihiin dadka meesha joogay, sargaal walaa dable, ninka xabsiga ugu sarreeya wuxuu ku leeyahay any time xabsigaan soo dumi karaaba. Kun iyo dhowr boqol maalin kasta halka aan ka sheegnay markuu beri ku dumo ay ku ba'aan, mas-uuliyaddaasi qaadaya. Ilahay baa idinku dhaarshee, inaan iska sheegsheegno iska gudubno waxba tari mayse. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dadka xirxiran ee xanuunsan ee qaarkood cuuryaamay, indhaha ay beeleen, qaarna iyagoo xanuunsan ehelkooda ay oynayaan meesha ugu dhinteen, qaarna hadda ay sakaraad wada yihiin aan la dawaynayn. Ninka taliyaha ka ah xabsiga uu ku leeyahay ma fasax uma haysti, mana dawayn kari, meelna ma geyn karo.
Yacni waxaan qabaa arrinkaas xaq bay u lahaayeen inay xarun caafimaad meesha ku leeyihiin. Wixii oo maxaan ku rahdaa referral ka gudbana oo xaruntaas ay ku filnaan weysana, daweynteeda iyagu ay geeyaan.
Waa mahadsantahay.
Xataa ehelkaa daweeye, ehelkaa daweysanaya eheladooda fasaxan.
Waa mahadsantahay, xildhibaane.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.